Ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa in ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dayac, cadaalad darro iyo maamul xumo joogto ah oo kaga imaaneysa hoggaanka sare ee ciidanka iyo xukuumadda Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Xukuumadda ayaana awaamiir kala duwan ka soo saartay in laga hadlo arrimaha ciidamada, taas oo la sheegay in ay xukuumaddu ku dadayso tacadiyo, dayac iyo khasaare badan oo soo gaadhay ciidanka. Xogo ay heshay Kaaramarda TV oo aan ka helay gudaha ciidanka iyo hay-adaha amniga deegaanka ayaa sheegayaa in ay jiraan dhibaatooyin badan oo haysta ciidanka iyo arrimo badan oo la dadayo oo khiyaamooyin iyo maamul xumo isugu jira, kuwaas oo lagula kacay ciidamada 4tii sane ee u dambeeyey. Madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar ayaa in badan kusoo celceliyey in aan arrimaha ciidanka Liyu Booliska iyo dagaalada ay galayaan ama ay galaan aan laga hadlin, balse waxaa jira su-aalo iyo weydiimo dul hoganaya madaxweynaha, kuwaas oo uusan jawaab u heli karin, keliyana uu doonayo inuu kaga gudbo in aan laga hadlin arrimaha ciidamada. Balse xaqiiqada ka jirta gudaha ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa ah mid ballaadhan oo ay ku duugan yihiin arrimo badan oo isugu jira khiyaamooyin iyo falal qorshaysan oo lagu dhibaateeyey ciidamada, sida aan ku helay xogo aan ka helay gudaha ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha amniga. Waxaana ay sheegaysaa xogta ay heshay Kaaramarda TV in ay tahay awaamiirta madaxweynaha iyo doodiisa ee la xidhiidha in aan laga hadlin arrimaha ciidamada mid lagu macneeyey qaydhin cune calooshiisa ayuu ka yuclul qabaa, taas oo ah in madaxweynuhu kaga hortegayo xaqiiqooyin badan oo uu ka baqayo in ay bannaanka yimaadaan, kuwaas oo dul hogan haya isaga, islamarkaana ka dhex jira gudaha ciidanka, taas oo ciidamada laftooda gelisay kala shaki iyo niyadjab. Xogta ay heshay Kaaramarda TV ayaa sheegaysa inuu Madaxweyne Mustafe qorshe u qaatay in si cilmiyeysan loo baabi'iyo ama meesha looga saaro dhammaanba saraakiisha khibradda iyo waayo aragnimada leh ee isaga ka horreysay, isagoo la sheegay in uu dagaal hoose kula jiro iyo shirqool saraakiisha ciidanka Liyu Booliska. Waxaana ay sheegtay xogtu in uu ka mid ahaa shirqoolka ciidanka mid ka mid a dagaalkii la sheegay in lala gelayo Canfarta ee dhacay bishii Abriil 7deedii ee sanadkan ee sanadkii hore ee 2021, iyadoo ay xogtu xaqiijisay in toddobaad keliya ay ciidanka Liyu Booliska ka dhinteen 800 oo askari, iyadoo uusan jirin hal askari oo ciidankaas ka mid a oo la xabaalay ama aas loo sameeyey. Waxaana ay xogtu intaa ku dartay in askartaasi badankooda la dhaawac tiray oo ay ciidamada Canfartu nolol ku qabteen. Khasaarahaas oo ahaa midkii ugu baaxadda badnaa ee soo gaadhay ciidanka Liyu Booliska oo dhacay sanadkii hore ee 2021-ka. Sidoo kale xogta ay heshay Kaaramarda TV ayaa xaqiijisay in ay dhaawacmeen in ka badan 1523 askari dagaalkaasi Canfarta ee sanadkii hore. Waxaana ay xogtu intaa ku dartay in ciidankii dhaawacmay iyagoo aan la daweynin qaarkood, iyadoo tiradooda lagu sheegay 150 ka mid ah askartaasi dhaawac ahayd, la geeyey xabsiga Alaamudiin ee ku yaala magaalada Jigjiga oo ay ku xidhnaayeen muddo sanad ka badan, iyagoo qaarkood ay xabada ku jiraan. Waxaa la sheegay in saraakiisha ciidanka ee waxaa loogu magacdaray dagaalka Canfarta lagu shirqoolay ay ku jireen saraakiil hore oo khibrad iyo waayo aragnimo ciidan lahaa oo tiro ahaan lagu sheegay 289 sarkaal, kuwaasoo isugu jiray kornaylo, kornaylo xigeenno iyo saraakiil hoosaadyo si gaara looga soo xulay gudaha ciidanka markii horeba, islamarkaana loo diray goobtaasi, sida ay u xaqiijiyeen ilaha xogtan ee ay warbaahinta Kaaramarda TV ka heshay gudaha hoggaanka ciidanka iyo hay-adaha amniga. Waxaana ay xogtu intaas ku dartay in toddobaadkaas waa ciidanka deegaanka Soomaalidu uu dagaalka kula jiray Canfarta ee in ciidanka loo wada xidhay dhar shacaba oo laga saaray dirayska ciidanka, iyagoo loogu sheegay in ay tahay qorshe iyo xeelad dagaal, balse aan la siinin afgarasho iyo nidaam isku xidhan oo ciidan, iyo in aan la siinin xog iyo wakhti ku filan iyo qorshe dagaal midna. Waxaana la howlgeliyey wakhti habeennimo ah inta badan, iyadoo aan la siinin jihada ama aagga uu ciidan walba ka dagaalgelayo, taas oo la sheegay in ay keentay.
In ciidanku xitaa garasho la-aan iyagu markii dambe isdileen ama islaayeen, iyo iyadoo dhanka kale ciidamada Canfartu markiiba ay heleen xogta oo dhammaystiran oo la xidhiidha labiska, hubka iyo tirada ciidamada deegaanka Soomaalida, iyadoo ay Canfartu soo xidheen labis shacab oo u eg kii ciidanka deegaanka Soomaalida, taas oo sabab u noqotay in in badan oo ka mid ah ciidanka deegaanka la xasuuqay, iyagoo moodaya ciidankii Canfarta kuwii deegaankooda Soomaalida. Dhacdada labaad ayaa lagu sheegay howlgalkii Al-Shabaabka ee taariikhdu markay ahayd 6dii bisha Agost ee sanadkan 2022-ka, oo ay xogtu sheegtay in ciidanku ay soo qayshadeen islamarkaana soo gaadhsiiyeen hoggaanka sare ee ciidanka deegaanka iyo xukuumaddaba in uu jiro culays iyo weeraro kusoo fool leh saldhigyada ciidanka ee xuduudda, gaar ahaan gobolka Afdheer, iyagoo saraakiisha ciidanku weerarka Al-Shabaab ka hor si cad usoo sheegay in ay heleen xog rasmi ah oo sheegaysa duulaanka Al-Shabaab, laakiin taliska guud ee ciidanku aysan ka jawaabin, islamarkaana ay isdiidsiiyeen in ay jirto khatartaas. Waxaana dhacay weerarkii Al-Shabaab kusoo qaaday deegaanka iyadoo uusan jirin wax diyaargarow ah ama gurmad ah oo laga sameeyey qayladhaantii saraakiisha xuduudka ku sugnaa oo qaarkood ku geeriyooday weerarkaas, iyadoo ay Al-Shabaab xasuuqday ciidankii ku sugnaa halkaas, islamarkaana ay gacanta ku dhigtay askar nool, gaadiid iyo hubkii iyo saanadii ciidanka ee xeryahaas yaalay. Waxaana ay ilaha xogtan intaa ku dareen in ay makhraati u tahay cidayaca maamul xumada iyo khayaanada ciidankaas lagu xasuuqay gurmadkii iyo sawaxankii ay taliska ciidanka iyo maamulka deegaanku sameeyeen weerarka kadib, taasoo la sheegay in ay ku dadayeen ama ku qarinayeen xaqiiqada goobta ka dhacday wakhtigaas. Waxaana ay xogtu xaqiijisay in weerarkaas ay ku dhinteen 180 askari oo hal xero ku geeriyooday iyo 49 askari oo kale iyaguna hal goob ku geeriyooday, 335 dhaawacmay iyo tiro kale oo ka mid ah askarta oo ay Al-Shabaab afduubteen, iyo dhammaan qalabkii iyo gaadiidkii xeryahaas oo ay gacanta u galay Al-Shabaab, iyadoo dab la qabadsiiyey xeryihii ciidanka. Waxaana ay xogtu sheegtay in si lamida shirqoolkii Canfarta ay sidoo kale weerarka Al-Shabaabna ay dhammaantood ahaayeen saraakiisha ku geeriyooday saraakiishii hore ee ciidanka gaarka ah ee lahaa khibradda iyo waayo aragnimada hoggaanka ciidanka. Waxaana la sheegay in muddooyinkii dambe laga xuleeyey ciidankaasi ciidamada deegaanka loona bedelay xuduudkaas. Dhacdada saddexaad ee shirqoolka iyo dhibaatooyinka ee la tuhunsan yahay inay qayb ka tahay taliska ciidanku ee Liyu Booliska iyo madaxweynaha deegaanka, waa Mustafa Maxamed Cumare, waa sida ay xogtu sheegaysay, ayaa ah tan dhacday 4ta bishan Oktoobar ee sanadkan 2022, waa maalmo ka hor. Waxaana lagu sheegay in ciidanka Liyu Booliska lagu khasbay in ay galaan goob uu ku sugan yahay ciidan tiro badan oo is aruursaday oo tigniko iyo gaadiid dagaal wata oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, taas oo ahayd dhul iyo goob ka baxsan deegaanka Soomaalida, ciidankuna aysan u lahayn aqoon dhuleed iyo sahan sirdoon midna, aysan haysaninna tigniko iyo hub waaweyn. Waxaana la sheegay in ay ka baaqsadeen halkaasi in ay galaan markii horeba ciidamada militariga ee Itoobiya oo halkaa ku sugnaa, kuwaas oo la sheegay in ay wateen, waa ciidanka militariga Itoobiya halkaa ku sugnaa ee gaadiid dagaal, balse ay ciidankaasi militarigu sheegeen in aysan geli karin sababo jira awgood, taas oo la sheegay in uu si ulakac ah u dalbaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in uu gelinayo ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska, isagoo soo jeediyey in ciidanka Liyu Booliska lagu tijaabiyo goobta marka hore, kadibna dhanka cirka ay ciidanka cirka ee Itoobiya uga gurmadaan ciidankaasi, taas oo la sheegay inuu ciidanka deegaanka kasoo gaadhay khasaarihii ugu badnaa, balse markii dambe lagu qariyey khasaaraha ballaadhan iyo shirqoolka lagu xasuuqay ciidanka Liyu Booliska dabaaldeg iyo warar lagu sheegayo in lagu guulaystay howlgal lagu burburiyey saldhig muhiim ah oo ay lahayd Al-Shabaab oo ku yaalay gudaha dalka Soomaaliya. Balse ilaha xogtan aan ka helay ay ku sheegeen guushii madaxweyne Mustafe ee uu kusoo afjaray intii badnayd saraakiishii isaga ka horreysay ee khibradda iyo waayo aragnimada lahayd ee ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska deegaanka, taas oo la sheegay in ay ahayd qorshaha ugu weyn ee ujeedooyinka iyo shirqoolada Mustafe Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ee uu muddada 4ta sana ah ku taamayey. Waxaana xogtan ay heshay Kaaramarda TV lagu xaqiijiyey in ay goobtaas ku dhinteen saraakiil tirabeel ah oo qaarkood la qarinaya geeridooda, iyadoo saacad walba ay soo bixi karto. Haddaba saraakiisha ciidanka ee Kaaramarda TV loo xaqiijiyey geeridooda ayaa waxaa ka mid ah Korneyl Xasan Yare, Korneyl Mukhtaar Axmed oo ku magac dheer Saliid, Korneyl Qudhac, Korneyl Kaad Cadhays, Korneyl Xabiib Cabdi Khaliif, Korneyl Maxamuud Sheekh Mukhtaar, Korneyl Kifaax, Korneyl Ayaanle Axmed Nuur, Korneyl Maxamed Khaliil iyo Korneyl Cabdisamed, oo dhammaantoodba la sheegay inay ahaayeen saraakiil sare iyo sidoo kale saraakiil xigeenno ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon uguna tababarka iyo khibradda wanaagsanaa ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida.